Naxariistii janna Allaha ka siiye. Cabdilaahi Xerena wuxuu yidhi geel waraabistoodaa xunba, geel waraabistoodaa xun buu yidhi. Allah u naxariistay ninkii Xaaxi ee ugu hor dhintay, saraakiishii ugu dambeeyey dhintay ee raggaan sii xasuusta ka mid a qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo raggii Boolbool ninkii la odhan jiray, iyo raggii inta nool iyo inta dhimatayba Allah u naxariisto. Geel waraabistiinaa xun Kulmiyo waa halkii Cabdilaahi Xere. Waxa saaka tuutaha ii xidhay waxa weeye geel waraabistiinaa xun xusbiga Kulmiyo. Ummadda iyo isbeddelkeeda lagama hor yimaado. Dadka iyo ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay u baahan tahay isbeddel. Tigraynimadan waa laga baxay iyo maraatadan iyo waxaan aa wadaan. Rag baa idin dhex jooga tuuta xidhan oo iska dhex qaadayo, hadduu afku qaldamana baleeg bab bab cadcadkaygaladaasuun guraya aan wax kala garanay. Cabdirisaaq Khaliif, aqoon-yahanka sharafta iyo karaamada mudan ee reer Laascaanood, ninka Dhulbahante ee Landheera ka sii jooga, raggii Daraawiishta iyo Ingiriiskaba layn jiray, gobonnimada iyo sharaftaba badan, wax ilaahiisaaba dhaariyey ninkani iyo isteelkiisa iyo bidaartiisa iyo taygiisa iyo aqoontiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisii. Dee nagala baydha odayga foosto gobolladayna ka soo daba riixaysaan. Arrintana dadku way sugayaane in waxa weeye in waan golahan arrintiisa Muuse ula dhameeya. Masaajidka ciyaarta ka daayadii Kulmiyow, masaajidka ciyaarta ka daaya. Cabdirisaaq Khaliifna ciyaarta ka daaya. Odaygan yarna ha soo waalina, isagana inoo adeerka ah, isagana dembigiisa Allaha dhaafe. Annagu iska nasaanu nidhiyo masaajidka iska galbaanu leenahay, waxba u geysan mayna dhibaataa, laakiin masaajidka iska galbaanu leenahay kuwaalin Kulmiye iyo Tigraywe, masaajidka iska galbaanu leenahay. Markaa dadka bal waxaan weydiinayaa, ma aha in wax la raagsay, rag kuma sima baa la yidhi. Ninka kursigan u banneeya arrimaha maxkamadda sare iyo ta dhexe iyo wixii soo saxeexi jiroba waxaan soo saxeex, telefoonadan iyo waxaan joojiya. 52 bay idin dheeryihin labada xusbi mucaarid, 52 xildhibaan bay haystaan. Idinkuna inta haysataan waa isogtiin Kulmiyow. Haddaad si kasta wax istirahdaan u iibsada xitaa, oo si kasta istirahdaan waxu camaalaqa, oo si kasta istirahdaan u camaalaqa, wuxuu yidhi waa meel suldaanadii ka sijaayad qaateen, waa meel suldaanadii ka sijaayad qaateen oo waan saluugay qool cadin. War waa meel suldaanadii Maxamuud Xaashiye iskaga yaaceen iyo ummaddii Ilaahay Jaamac Shabeel iskaga yaacay oo waan saluugay Kulmiye. Baryahaaba selal iyo samada ahaydeene u banneeya, u banneeya ragga aa garanaysaan, u banneeya iyo xusbigan aa garanaysaan, xusbigan aa garanaysa, u banneeya dee xusbiyadan mucaaradka meesha. Beenna yaan laguu sheegin oo xusbiga Kulmiya xusbi qaran buu ahaa. Xusbigan Waddani iyo xusbiga Ucidna waa laba xusbi qaran. Ha u riixin meel kale. Waddani ma yaqaano horta qabyaaladii iyo xusbiyadan mucaaradkii ma yaqaano xusbigan Waddani qabyaalad. Xusbigan Waddani wuxuu doonayaa dadkan iyo ummaddan iyo dadkan iyo ummaddan kala irdhowday iyo ummaddan tolka ah iyo ummaddan xididka ah iyo ummaddan xigaalka ah iyo ummaddan la kala qaybiyey iyo ummaddan qabyaaladda lagu shubay iyo Tigraygan dadkan uu helay iyo madaxdan ina qabsatay ee foosto gobolooyinkan iyo balaayadan ayuunbaa la doonayaa dadkan inay isku soo celiyaan ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna la dhiso, beelaha Somalilandna ay u sinaadaan. Kuwa keenayaana cid kale maahee adigaba way kuu cadday haddaanad xaasidayn oyna qabyaalad kugu jirin, oon qurin kugu jirin, oon foosto gobola kugu jirin, oonad adigu urayn, oonad adigu qabyaale ahayn, oonad adigu aqoontaadu ay gaabantay, oonad inantiina celin karayn, oonad inantaad u abtigatay aanad u hiilin karin, oonad ehelkaaga ilaalin karin, oonad xaqa iyo cadaaladda ka shaqayn karin, oo aanad waxba garanayn. Waad aragtaa xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo uumiga iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada iyo cisigaba meeshuu Ismaaciil Yar maraya waad aragtaa. Dee maxaad anigay leedahay? Maxaad dee aniga igaga soo meeraysan doontaa? Meeshuu Cabdirisaaq Khaliif marayana waad aragtaa. Dee waad aragtaa ragga Sanaan ka yimi ee xusbiyada mucaaridkaa wata, waad aragtaa dee ee ka yimi Ceel Afweyn, ee ka yimi Burco, ee ka yimi Hargeysa, ee ka yimi Gabiley, ee ka yimi Boorama, Waad aragtaa raggu wata, waad aragtaa iyo arlada iyo uumiguba siday tahay. Xisbigan Kulmiyow, ha maraataynin, hana niya jabin, lama naxo. Haddaad jabto lama naxo, waa qadar Allah. Dabeedna waxaa la qaadaa heestan aan kuu soo daaye la yidhaahdo ya anigaba wakhtiyada qaar sida weli siraataa warka layga guri jiray, anigaba wakhtiyada qaar sida weli siraataa warka layga guri jiray. Marka waxaan idin leeyahay oo bal ummadda weydiinayaa, waxaan junuudda iyo Cabdirisaaq Khaliif, aqoon-yahanka sharafta badan, aqoon-yahankay dhaartuunu harsan tahay, ciyaalkan yaryare ka daba qaylinaya iyo waxaan yaryare guulwadayaasha iyo dadkan isle Muuse shaqaha idin siiyo. War Muuse waa madaxweynihiinnii, dalkuna waa dalkiinnii, shaqadana waa ka helaysaan. Waxaan aad soo riixaysaan iyo foostooyinkan aad soo riixaysaan joojiya. Dadkuna qurbajoog iyo qolqoljoog iyo qarankani ummaddani waxay sugaysaa un waxa weeye imaka howlahoo kale soo dhammaadee. Hawshan waxaa loo radinayaa waa maxay? Haddii laydin diiday oo Kulmiyo waxba iibsan kari weydeenoo nin weliba idinku yidhi niyo anigu qaranka beenu sheegi kari maayo, ummaddana beenu sheegi kari maayo, Ilaahayna beenu sheegi kari maayo, dee Muuse maa naga daysaan? Cali ka daaya dee masaaska ciyaartiina kahinow, deena kahinow masaaska ciyaarta ka daynaada dhulka waan wada leenahay. Dee ka daaya Kulmiyo masaaska ciyaarta, dee ka daaya Kulmiyo ummadda ciyaarta ka daaya adeer, ka daaya dee ummadda ciyaarto. Beertan yaree Xasan Dacaf Cismaan Dacas leeyahay dee iska farfadhiista. Beertan yaree Cismaan Dacaf leeyahay ee Cismaan Dacaf ka qaadeen ya xisbiga Kulmiyow iska farfadhiista. Dee ina Kahin iyobaa farfadhiista, tiim bare iyo waan aqaanaa iyo Muuse iyobaa tago habeenkiiba halkaa tagaan, halkaasay xildhibaanada kala soo hadlaan. Haa, waar ma biciidaa tay? Haa, $100,000 baan ku siinaynaaye Kulmiye kaalay oo codee. Waar adigu ma UCID baa tay? Haa, ma adigu Qodaxow kaalay? Haa, adigu kaalay Ribaaxow. Haa, waxan waa la fahmay. Ilaahay baa wax wada subxaanahu wa tacaala. Raggana marka ilmaadeertiinay kaa guulaystaan ee xusbi kula midi uu kaa guulaysto, lama qaylqayliye, horaa loogu dhaartaa. Haddaba Cabdirisaaq Khaliif, bal dadka waxaan weydiinayaa waxaan loo radinayo iyo waxaan ay damacsan yihiin. Eg, wax la raagsay rag kuma sima, waxbaa ku dhex jira meesha. Radintan maxakamaddu saxiix leeday, ta dhexe, ta sare, waddadii la marayey, nidaamkii, waxaan ay u saxiixi leeyihiin intaa waxay iibsadaan bay baadi doonayaan. War dadku ma sacba? War dadku ma loba? War ragga soo baxay miyaydan arkayna Cabdirasaaq Khaliif? War ragga soo baxay miyaydan arkayna aqoonta leh ee karaamada leh ee sharafta leh? Inaad libaaxu libaaxa aanu dili karahayn markay Kenya joogaan, kayn buu qabsadaa libaax. Dabeetana libaaxaasi libaaxa kale wuu yaqaanaa, libaaxa hadduu tago inay naftu iskaga baxayso, dabeedna waa lagu ka marateeya. Horta waa ogtiin Kulmiyo Waddan inay naftu iskaga baxayso, waa ogtiin naftu inay iskaga keen baxayso, walaahi oo bilaahi oo talaahi waa ogtiin. Muusena waa ogi nafta iskaga keen baxaysa. Hadday tegayso taqaraadh diyaar baanu, laakiin dalka ha laga daayo maraatada iyo ragga ha laga daayo qiiqda, ha la qabto shir degdega, xubnahanna ha la doorto baarlamaanka. Ma garateen hadda? Odaygana ha loo banneeyo. Ilaahiisaa soo doortay, ma annagaa soo doornay ninka Jaamac Siyaad? Ilaahay baa Waddani u keenay, ma annagaa u keennay? Ma annagaa ku niri odayaloo kale ka soo daba raro Dhulbahantoo buuxa iyo Jaamac Siyaadoo buuxa iyo Naaleeye Axmed oo buuxa? Muxuu ku yidhi ina ka horre odaga hayno sharaxno. Odaga haddaad sharaxday dee nin aqoon-yahanabaa ka yimi, ayaa ka dul yimi uun. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku jiraa soo maa?
Aad iyo aad, Cabdi Casiis, waad saarantay jiibadda. Mudane guddoomiye, maadaamaad nin siyaasiya tahay, muwaadin da'yar oo siyaasi ah, 21 jir baa taan malanaya, amba 23 ama 22 markaan ku qiyaasay.
Sax.
Siyaasaddana aad baad ugu dhex jirtaa, nin aqoon-yahanna waa tahay oo Somaliland in badan joogay, caasimaddana joogay, arday badanna wax bara, macallin ah, wax kastaba ah. Okay, maadaamay doorashadii soo dhammaatay, wax waliba ay soo dhammaadeen, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif ee aqoon-yahanka ah intee loo baneeyoon miyayn ahayn waxaanay la maraataynayaan maxakamadii sare inay saxeexaan? Waa maxay baad malanaysaa?
Iyo horta doorashadii waa lagu kala calaf qaaday.
Aad iyo aad, way dhamaatay taasi.
Marka waxa weeye qoladan xisbiga Kulmiya waxaad maqli waa in maamaaba ahayd nintaad qaaday xumbo cuskay.
Aad iyo aad.
Marka nimankan doorashadiisi waa lagaga adkaaday, waa lagu jabiyey. Marka waxa weeye way aqbali kari leeyihiin oo way liqi kari leeyihiin fashilkoodii siyaasadeed ee soo wajahay.
Waa yahay, ku soco.
Cabdirasaaq Khaliif waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyaro ah, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin siyaasiya, waa nin fahansan waaqaca siyaasiga ee Somaliland yaalla waqti xaadirkan.
Aad iyo aad, ku soco.
Anigu Faratoon waxaan aaminsanay inuu yahay xildhibaan sharaf leh, dalka u soo shaqeeyey, karti leh, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay golaha shaqadiisu way culus tahay, shaqo adag baa la qabanayaa. Waxaa golahu wuxuu u baahan yahay hogaamiye dhalinyaro ah oo isku wadi kara qoodha aragtida kala duwan kusoo bandhigaysa golaha.
Ha, ku soco, ku soco, guddoomiye.
Marka anigu waxaan aaminsanahay Faratoon isagoo ah xildhibaan sharaf leh inaanu babac dhigi karin, inaanu awoodi karin, inaanu hanan karin da'diisa oo weyn awgeed, inaanu shaqada adag qaban karin. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif da'diisa oo yar awgeed iyo shaqadaa waa nin ku habboon oo qaban kara. Taasi waa taa.
Waayahay.
Xisbiga xisbi.
Waayahay.
Talabada xisbi weligeedii alleheedba sunnaha nolosha ayay ka mid tahay. Haddii tartan la galo oo laba xisbi tartamaan ama laba qof tartamaan, waxa weeye gari laba ninka ma wada qosliso, kolleyba guusha cidun bay u badataa, cidun bay raacdaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku qurux badan tahay oo ay ku wanaagsan tahay in laysu haneeyo oo wax laysu ogolaado.
Aad iyo aad.
Xisbiga Kulmiya 2017-kii doorashuu galay, tartan baa la galay, wuu ku adkaaday. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guuleystay oo doorashada ku adkaaday. Waa loo qiray, waa loo ogolaaday, waa waxa weeye waa la garab istaagay.
Aad iyo aad.
Maantana waxaa laga rabaa uun sidii isaga loo garab istaagay inuu isaguna maanta guusha xisbiyada mucaaradka uu aqoonsado, ixtiraamo, islamarkaana magaranaysa dalka iyo dadka u daneeyo.
Aad iyo aad.
Golaha wakiiladana uu faraha ka qaado, aanu faragelin, iyagu cidda ay dooranayaan iyagaa xor u ah, aanu faragelin. Ee goluhu marka la dhaariyo ee magaranaysaye ay soo fadhiistaan, cidda iyagu ay u arkaan inay golaha wadi karta ay doortaan, xukuumadduna faragelinta ay ka dayso golaha.
Waan gartay. Maadaama Ku soco.
Ta kalena waxa weeye Ta kale waxa weeye in Muuse Biixi madaxweynaha waxa uu hadhay 500 oo maalmood wax ka yar. Madaxweynuhu doorasho ayuu gelayaa, isaga laftiisu sumcadiisa iyo magaranaysaa inuu iskaga ciyaaro maaha, inuu doorashada farageliyo maaha. Dadka caqliga leh ee siyaasadda la socda way arkaan guushu dhinacay u badan tahay. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradku waxay haystaan 52 xubnood, xisbiga Kulmiyana wuxuu haystaa 30 xubnood. Golaha wakiiladu, guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa lagu dooranayaa 42 cod oo ah hal cod dheeri.
Aad iyo aad.
Marka ma haystaan awood ay ugu babac dhigaan. Waxa fiican inay haneeyaan, inay sharafta ka raacaan ayaa fiican.
Waad arkaysay wasiiro ka tirsan xisbiga Kulmiye, ninka la yidhaha in magaciisa oo lahaa in waanu xadinaa wixii aanu xadi karayno, waanu la soo boobaynaa wixii aanu boobi karayno, waanu soo maslixanaa wixii aanu soo maslixan karayno, waanu soo iibsanaa sida daabaxadda. Nin baa lahaa la yidhaahdo Xiin, maxaa la yidhahaa in oo si oo ku jira in barakacayaasha haysta oo la yidhaahdo in anigu waxaaban u bixiyey Xiif, haa, anigu quful baa wakii quful baaban u bixiyey.
Xinif, xinif.
Ninkaasaa lahaa waanu boobaynaa, waanu iibsanaynaa, wax waanu xadaynaa. Yani waa wasiir, waxa weeyaan xukuumaddan buu matelayey, xukuumadda wuxuu matelayey, xusbi dhan buu matelayey. Waxaasaa ku wada jira. Marka mar haddiinay u taaga lahayn inay baraxaan sow maaha oo ay haneeyaan?
Inaadeer, horta waa sidaad sheegayso oo dee magaranaysaayey ninkan horta sidan u hadlayaa macnaheedu waxa weeye oo keliya waa nintaad qaaday xumbo cuskay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye cid la iibsanayaana ma jiro. Xildhibaanadan waa xildhibaano cod shacab bay ku yimaadeen. Dad baa mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii garbaha u soo saaray, ku soo aaminay, bacad u istaagay, ma garanaysayay 12 saacadood bacad u taagnaa. Shacabkii u codeeyey xildhibaanadan soo baxay ugumay codaynin inay laaluush iyo dhaameel ay dhaameel qaataan oo ma garanaysayay ay lacag ku codeeyaan, laakiin shacabkii u codeeyey waxay ku codeeyeen inay aragtidooda ku matalaan oo ay golaha la tagaan aragti.
Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Maxaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland faraysaa iyo dadka doorashada galay iyo ummadda inaan camaaliq laga gelin, aqoon-yahankanna aanu u bacbacdhigahaynin odagaynoo adeerkaa isaguna iyagoo beel ka soo wada jeeda, laakiin dee waxa weeye in
Horta saddex qodob oo yar baan kusoo gabagabeynayaa. Waxa weeye, horta marka ugu horeysa ma aha doorashadaynu gallay doorasho qabyaaladeed ma ahayn. Ragga qaar baa lahaa Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif waa isku qabiile, Cabdirasaaq Khaliif oo u tanaasul lahaayeen Faratoon.
Aad iyo aad.
Waa qalad waxaasi. Laba nin oo walaalaabaa tartamaya, ka guulaystay ee guushu raacda la tahniyadaynaya, loo hambalyeynaya. Ee meesha qabaa'il ma tartamayaane, laba nin baa tartamaya, mucaarad iyo maxaafad baa loo tartamaya.
Aad iyo aad.
Qabyaaladda ha laga daayo dalka, ninka dalka golahan wadi kara uun ha loo dhiibo, golaha wakiiladuna si xora iyagu ha isu doortaanoo faraha laga qaado, faragelinta ha laga daayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, siyaasi yaroo soo koraya, aqoon-yahana. Insha Allahu tacaala adigana waan kusoo saari doonaa insha Allahu tacaala doorka dambe.
Waay, hay, mahadsanid.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis buu ahaa, waa nin yaroo aqoon-yahana oo siyaasadda aad u falanqeeya oo hankiisu ilaa madaxweyne ma gaarsiisan yahayba, waaban ku yaroo ka yaabayba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma baabka.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ka qadanaa.
Mar hadday doorashadii soo dhammaatay, wax walba isla dhammaadeen, waxa la raagsay rag kuma sama. Xisbiga Kulmiye waa laga tiro badan yahay xagga kuraasida sida la sheegayo. Rag badanoo u shaqaynaya xisbiga Kulmiye waxay sheegayeen inaynu xadayno, wax u yeedhanayno, wax waliba dhammaantay, cid waliba isbuuqday. Ninkan la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif ee aqoon-yahanka dee nin ay u taagelayaan maaha, wixiina waa laga haystaa. Maxay kula tahay arrintaasi? Inay baneeyaan ay haneeyaan soo maaha? Dadku waa isku mid eh.
Anigoo fikirkayga saliimka ayaa aragtidayda hadlaya, laba eray baan ka odhanayaa. Mid waa taa in Khaliif ee guddoomiyaha baarlamaanka ku socota, midna waa siyaasadda xisaabta dadka golaha, waxaan jiraa baarlamaanka la soo baxay, xildhibaanada ku jira oo 30 iyo 52 la kala leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa inaad marka kaga baxo, waxaan odhanayaa oo ku horeynayaa taa xildhibaanada.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadu way ka soo baxeen labada xisbi ee mucaaridka UCID iyo Wadani oo 52 isu geyna, marka la isu geeyo 31 iyo 21.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kulmiyana 30 baa usoo baxay.
Aad iyo aad.
Laakiin xildhibaanadii doorashadu si wanaagsan bay u dhacday oo cadaalada oo lagu qancay oo reero badan oo laandheereer ah ay iska dhex waayeen oo si cadaalada ku dhacday oo cidina aanay cadhon.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin xildhibaanada waanaabaa ka ah ka mid oo dee ku qanacsanay.
Reer Daahirba may cadhoonay. Arab baan cadhoonin, Arabbo Laandheeraa baan cadhoonin, reer Daahir baan cadhoonin, reer Caynaashaan cadhoonin.
Waana nagame kaysaaqee ka soo baxay baanu dhabetelaba kaasaa naga badan naga magaranaysa.
Aad iyo aad, ka soco.
Waxaa jirta marka maadaama oo ururadii la furay lagu dhawaaqay oo golihii guurtida iyo baarlamaanku marka hore ansixiyeen, kuwii hore tegey, kuwii inta badan guurtida ansixiyeen, dee nin walba xisbigiitu kugu duldumi lahaa wuxuu odhanayaa meel kala doono. Oo taa waxaan ka odhanayaa, ma garanaysaa, ma huba inay sii wada joogayaan xildhibaanada, sababtoo ah dee maadaama oo doorashadii la qabanay ururada la furayo xisaabtii madaxweynaha la geeyey.
Yaa ku yidhi doorashada waa la qabanayaa? Se ha ku dhawaaqaan guurtidu, laakiin se doorashadu wakti bay leedahay. Waktigay leedahay ma la socotaa? Buugga dastuurta ma akhriday adigu mise waxaad jeceshahay?
Inaad waxaa barfuusiga lagu arkay.
Adigu xisbigee baa tahay horta? Nin reer Somaliland baa tahay, bal aan kuubsanne. Maalin walba dayib guriga waad nala soo hadashaa, si yar baad hadalka noogu dhigtaa, si adagna waad u hadashaa. Xisbigee baa tahay adigu?
Horta anigu haddaan xisbi haddaan run doonayso, anu nin Kulmiyaa baan inaad beena ku sheegi maayo.
Ha, aad iyo aad. Haddaba waxa weeye, tala ha ka dhiganin, tusaalena ha ka dhiganin, cabaadkana waa layska duwaa. Raggana waad eryan kartaa. 100 jeer baad kursiga heshay, 100 jeer baad madaxnimada heshay, inanka iyagii baad waanu ku ogollay. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi qaran. Raggu markay kaa adkaadaanna xisbiyadaa la furayaa, oohin baa la oohinta iska daaya, oohinta iska daaya inaad
May horta inaadeer waxaynu ka hayaa horta may inaadeer ay horta isfahanno horta ay horta eeg inaadeer doonta inaga xumayn hadalka isu yargeena
dee dooda inaad kaama xumaynaya waa ooyeysaanuune. Xisbiyada ha la furo, soo fur waxaad soo furayso. Xisbiyada yaa ka baqanaya? Sharciga qaynuunka Somaliland yaa diidan? Qaranka yaa diidan?
Kaygidaa hore wad ooyeysaan, in ragaad leeda wad ooyeysaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ooyeysaan.
Ayug maxaad la booday sidii deganaa
Dee waxa inaad la booday mataqaanaa, ilaa iyo wasiiradiinniba waxay leeyihin mataqaanaa.
inaadeer caadi iska dhigaa.
Horta Dayib Gurayow, ilaa wasiiradiinniba inaad waxay leeyihin mataqaanaa, ninkaaga reecaliyow waxbaanu iibsanaynaa, hala boobo, xusbiyaa la furaya. Ma anagu ma carruur baanu nahay daasad loo tumo?
May horta waxbaan ku fahansiin ay horta ma ku fahansiiya inaadeer wax yar in yar baan ku fahansiinaya boodin.
Haa, Hayfahansiin aniga waxa Kulmiye layguma shubee.
In adeerkay baa soo xanaaqaya.
Aad baan kuu salaamaya inaad soo Kulmiye ma tihid.
May kugu shubi maayo.
Horta Kulmiye ma tahay?
Kama hadlayo iminka tii war hay tii Kulmiye ka hadli maayo.
Waar Kulmiye horta ma tahay inaad?
Dee han ahaado uwa taageertadba waddan soo taageera maan xorayn.
Dee waan kuu garanayaa xusbiga Kulmiye ma tahay ee sharafta leh, ilaa anigu mama diidaniye.
Dee haaya anu aragtideeda xor baan ahay, adigu taada xor baa u tahay.
Dee waan kuu garanayaa ee haddaba in xusbiya ha ku meeraysanine, doorashadii ma la qabanayaa? In waxaan ujeeda ma la qabanayaa in maxkamadda sare inay soo saxeexda ma tahay arrintan dhamayso in ninkan?
Maya, way tay dhegeyso. Dee hadalkama madaa iga sugayba, aduu baa iga degdegayay. Waxaan ku uri maxkamadda sare inay soo saxeexda way tahay oo meeshan lagu kala baxayo gelin hore oo muranka iyo garanaysa.
Aad iyo aad. Wixii la furayana ha la furo markaa.
Mayda waa kuu sheegayaa bada walaal, taa in lagu kala baxay tahay ma garanaysa, laakiin nidaam iyo sharci baa loo maraa. Taa waan iska daynaya. Ta waxaan u noqonayaa ina Khaliif iyo odaygan Faratoon. Siyaasaddu adeer ma gasho, walaalna ma gasho.
Sax.
Baashu nin walba dantiisa halku ka arka weeye iyo aragtidiisa iyo cidda la mabda'a.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Khaliif iyo Faratoonna waxaan qabaa dee nin walba wax buu doonayaa, laakiin sidii Ilaahay ka yeelay ayay noqonaysaa. Siyaasaddana waa lagu kala badiyaa. Raggu hadday labada nin kala siyaasadaysan yihiin, uu ninba dhankiisa wax ka wato xulufadiisa.
Aad iyo
Adduunka in adeer waxay tahdaa carabtu maxay ahayd afruus fi dunya, lacagta ninkii ayuubaa adduunka la raacaa, run baad doonaysaa baabo.
aad iyo aad. Aad iyo aad baan nadar kuu salaamaya. Anigu lacagta la raacayo ma garanayo, waxaanaad sheegaysana ma garanayo. Lacagtana waxa raaca qof yaqiin xun baa raaca, waxa raaca qof iimaanlabaa raaca, waxa raaca qof bilaa qanuuna, ma garanaysaa?
Aan kuu warramo, Soomaali baynu yaqiin iyo diinna walaal.
Ninka raga ee Ilaahay uu kartida siiyo, raganimada siiyeyna, lacagba ma siiyo, masaariiftaba oogama badiyo. Nebigiina masaariiftunbaaba guran jiro, uu iskaba diiday, lacagna kuma noolin dumarkii.
Ayo
Marka aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aad baan guddoomiye kuu salaamaya. Haddii iimaankaagi lacag noqday, uu dahab noqday, uu lacag noqday, annagu lacag kuma shaqayno. Iimaanka iyagu waa tamaam. Waxaan u shaqaynaa sidii asxaabihii, waxaan isku keenaynaa ummadda Somaliland. Waxa weeye Kulmiye raganimadiinni waxay noqotay xisbiyaa la furaya, yaad u hanjabaysaa? Ninka yidhi miyaanad maqal? Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga dul. War maxakamadda saraay abti waadna maqlaysaaye, iyo maxakamadda dhexayba waadna maqlaysaa. Ninka haystee Ciise Muuse abti naga daati, waxaanoo telefoonoo Muuse dhegta kaaga wado iyo xisbiga Kulmiya oo naga soo afjara oo doorashada waxa weye golaha baarlamaanka ha la qabto. Ninkan dhaarane Ilaahay soo dhaariyeyna ee Ilaahay soo doortayna ee Cabdirasaaq Khaliifna ha loo banneeyo. Odaygan inoo adeerkaana inaga daaya masaaskaas Laascaanaho ka eedaamay, waa soo daalay, isaga iyo rag kaloo badaniba way daaleen, ha iska fadhiistaan. Odayga nafta ha ka goynina Kulmiyow, been ha ugu sheekaynina, hudheelada ha geygeynina, adigaa baarlamaan ha odhanina. Meeshan waa lagu kala baxay, Ilaahayna wuu arkayey, aadmiguna wuu arkayey. Ninku hadduu aniga sabaaxad wanaagsan isiiyo, waanu qiraa inuu isiiyo, ma garatay? Ayruma boorka iska tumaan kule waan mid xuloo baajuunaa sabaaxad waxaan siiyey. Idinku waa dhaga adaygaa kaga darteen, mudundumooyin baa tihiin. Miyaydaan xusbi ahayn? Miyaydaan siyaasadda la socon? Miyaydaan wax fahansanayn? Miyaydaan arkaynin gurigiin baay? Miyaydaan arkayn inay hooyadiin goblantay? Miyaydaan arkayn inay cawadiin dhacday? Miyaydaan arkahayn meel walba laydinkaga badiyey? Miyaydaan arkahayn inuu runtaa la sheegaa? Ragguna waayo waa adigoo kale, ninay rag sugayaan baa ugu daran. Waa la sugayaa Kulmiyo, rag baa weligaba sugayey, waa laydin sugayaa waleeyo bliitale. Bal adigu rag wax sugaya ka waran, oo halkaa taagan oo tuuto xidhan, oo halkaa taagan oo wax sugaya, waxay cunaanba sugayaba, bal ka waran. Wuxuu yidhi reer Cali dagaal jecel iyo jaqafay baan ku dabagelin, reer Cali dagaal jecel iyo jaqafay baan ku dabagelin. Waddani kursi doonayay iyo Ucudoo kursi doonaysaan ku dabagelin. Markaasaad doonaysaa inaad meermeeraysato oo aad maraatayso. Marka waa bedelu unbaa la doonayaa, bedeluguna waa la bedelayaa, lagaana baryi maayo. Soo la maqli maysid oo nin Kulmiyaa ma tihid. Kaam wallaahi baanaan ku baryayn, oo bilaahi baanaan ku baryayn, oo tallaahi baanaan ku baryayn inay tuutaa iyo koofiyad casubays qaban doonto. Ha nixin, hana boodin, bannee bahalka. Ninkan Dhulbahantana u banneeya, Jaamac Siyaare aqoon-yahanka u bannee.
Kanaa waxa la yaala wixii ka maqnaa Dhulbahante keenayey, wax alla wixii ka maqnaa Saylac dejinayey, wax alla wixii Samaroon ka maqnaa dejinayey, wax alla wixii shacabka Somaliland ka maqnaa dejinayey, xeerka iyo arrimahoo dhan iyo arrimahoo dhan. Waa nin ilaahiisa u socda, hadalkiisii oo keliyaad garanaysay. Haddaa haddaba nin kastoo wanaagsanba saa ugu wareegtaan oo Kulmiyow ka naxdaan, oo kii Somaliland ka soo baxday ka naxdaan, oo rijaalka Dhulbahante ka naxdaan, oo ka Samaroon ka naxdaan, oo ka Burco ka soo baxda ka naxdaan, oo ka Ingabiili ka soo baxa ka naxdaan, oo ka xusbiga Kulmiye soo gala ama xusbiga Wadani soo gala ama xusbiga Ucuda ka naxdaan, qabyaaladda ayaay waa la waxbaa la haneeyaa. Ma garatay? Annaguna rag waabanaya maanta ma nihin. Raggaa tuutaa xidhan baanu diyaarkaa ku sugaya. Ilaahay baa igoog, diyaar baanu nay. Ilaahay baa igoog, waan igaa walii kuu maree. Ilaahay baa igu og, diyaar baanu nay. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, soomaan dhaaran. Diyaar baanu nay dalkan inuu isbeddel yimaado. Diyaar baanu nay ummaddan walaalaha in la walaaleeyo. Diyaar baanu nay waxa cadaalad darre ka dhacday inaanu cadaalad ku soo dabaarno. Diyaar baanu nay inaanu xeerkeeda dejinno, Cabdirasaaq Khaliif uu dejiyo. Diyaar baanu nay inaanu baarlamaanka fadhiisanno. Diyaar baanu nay kursiga inaanu fadhiisanno. Diyaar baanu nay inaanu dhalinyarada shaqa u abuurno. Diyaar baanu nay inaanu Hargeysa qurxinno. Diyaar baanu unay inaanu taariikh wanaagsan kaga tagno. Diyaar baanu nay. Waa nasiibkaa Kulmiyo, waa nasiibkaa Muuso, waa nasiibkaa xusbiga Kulmiyo, waa nasiibkaa waxaad qabatay iyo waxaad boobtayba, waxaad xidhiyo waxaad dishayba, waxaad dhaawacday iyo waxaad kalaba, waxaad boobtay iyo waxaad xadayba. Waa nasiibkaa. Taariikhduna way isqoraysaa uun. Laba xusbi macaarid iyo xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani baynu, ma garanaysaa hadda? Ya waa la furayaa xusbiyada, way imanayaan, ha la furo, soo daa waxaad hayso, waa la furaya, nasiibkaygan qaadaya. Ma diidani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ka daaya maraatada iyo ciyaarta. Cabdirisaaq Khaliifna ka daaya ciyaarta. Ilaahay baa soo doortay. Waxa weye maxkamadda sare abti, dee abti naga saxiixa, waan ku aqaanaa, nin Ciise Muusaba haysta baa ligu yidhi. Iga abti, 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 bahasha dee naga daa abti, dee ka daa masaaska ciyaarta abti, ka daa dee abti masaaska ciyaarta. Telefoonka ina habeenkii abtiyaashay isku dirayaan waan aqaanaaye, dee ka daa abti. Ya maraatadana Muusow naga daa baan leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan idin leeyahay Cabdirisaaq Khaliif war Ilaahay baa soo doortay, oo Jaamac Siyaad baa soo doortay, oo Dhulbahantaa soo doontay, oo raggii Daraawiishta layn jiray baa soo doontay, oo iyagaa doonaya oo deegaankiisaa raba. Maxaad annagii nagaga maraatayn? Annagu xusbi Wadana la yidhaha baanu wadanay, ninkaasaa ka soo baxay, deegaankiisii baa wataba, Dhulbahantaa watay. Bal adigu Dhulbahante, Dhulbahantaa ninkan watee, dee Dhulbahantihiisaa wataba. Maxaad sheegaysaa? Ninka deegaankiisii baa wata, Somaliland baa wadata, Wadani baa wata, Wadani baa u gartay, ummaddaa u garatay, Ismaaciil Yaraa u gartay, Abiib Timacaddaa u gartay, kuwa Waddani ku jiraa u gartay. Nin waa idin sideeniyo, way idiin qorantay Kulmiyo wax waliba. Markaa ragga maraatida ka daaya oo meesha banneeya. War meeshan maydun bannayn oo nabadgelyo maydinku bannayn. War meesha maydun bannayn. War golaha baarlamaanka maydun qaban. War ta madaxweynaha maydun qaban. War ta xusbiyada saani maydun u furi. War taariikh wanaagsan hayda ka hadhee. May hadda wallaahi diyaar baanu nahay nooc walba. Haya weliba ka nimankana miyay isyeelyeelayaan? Waryaarahen, waryaarahen Kulmiyo. No, go go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si fiican buu kuu maqlaa.
Aad iyo aad baan guddoomiye ku salaamaya. In Cabdirisaaq Khaliif in loo baneeyo un dhaartiiba hodhe miyayn ahayn oo maxkamadda sare ay soo saxeexdaan mata dhexe wixii ku shaqalayay waxan?
Way tahay, laakiin halkaa midaan kaa leenahay.
Waaye.
Waxa weeye waa la tartamayaa meesha, waxa weeye waa kursiga baarlamanka. Faratoon buu la tartamayey, waa run, mucaaradku way israaceen, laakiin xaaladdu way isbedeshay.
Maxaa isku beddeshay xaaladdu?
Anuu nin Habar Jeclaa baan hay, xaaladdu way isbedeshay, sidii la moodayay way noqon weyday. Cali ina Khaliif anba waan taageersanaa, laakiin waxa weeye Soomaali weyn buu dabada ku haya, marka wax ka soconayaa ma jirto.
No, no, no. Wuxuu eeg, weligaa ragga loolama yimaado. Waxay reerkiina ku sheekaystaan habeenkii. Habar Yoonis baynu beri laynay, beri baynu geel Garxajis ka soo qaadnay, Dhulbahantaynu Caynaba isku dilnay, markaasaynu halkaa isku dilnay. Adigu noocaasaa tee. Wuxuu reerkiinu ku sheekaystaan ayaad noola imanaysaa xalay. Wuxuu reerkiinu ku sheekaystay ragga loolama yimaado.
Wuxuu reerkiinu ku sheekaysto eed weliba islaamaha ku eedadii kugu sheekeeyaan, annaga ha noola imanin dee. Ragga loolama yimaado wuxuu reerkiinu ku sheekaystay habeenkii. Haa, Habarawal baynu nay, haa, Arab baynu nay, haa, Garxajis baynu nay, haa, Dhulbahantaynu nay, Daraawiish baynu laynay, haa, waxa dhexdiina iska eeg, Habar Jeclo layna yidhaahdaa. Haa, haddaad waxaa noola timaada ka warra, annagoo ilacadaysanaa waxaa noola iman. Sidaad u hadashaanu garanay inaad nooca habraa iyo islaamaha waraystatay. Eedow, berigii Caynaba ka warran, eedadaabaad waraysanay, saasaad noo soo gelaysaa. Waradoo inantii noo duda celi. Way isbedeshay Soomaaliya, dabada lagu hayaa Soomaaliyadan iyo khuraafaadkan. Waa waxaan aad samayseen iyo waxaan aad samayn jirteen. Ha, kaa Garxaj Soomaaliya tegaya, ha, Soomaaliya nagu wada wadani, ha, Soomaaliya. War Soomaaliya layskuma wadee, Somaliland baa laga wada shaqaynayaa, waa la isdhalaalinayaa, jiibad baa la isla dhacayaa, waa la iscadaabayaa. Haddaad banayn weydo Soomaaliya la tegayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam baabo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baa kaga qaadinaya.
Aad iyo aad. Bal waxaa ila noola imanaya waxay xaafadooda ku sheekaysatee. Weligaa ragga xaafadiina waxay ku sheekaysatay loolama yimaado. Weligaa ragga waxaa loola yimaadaa wax cad oo gobonnimo leh oo ragga qabta, ama ha yaraada ama ha weynaadi. Mudane guddoomiye, aad baan kuu salaamaya.
Aad baa kaga qaaday gudoomiye. Laba erey baan ka odhanaya hawsha anigu imka socotaa.
Hawsha imika socota inay maxkamadda dhexe soo saxeexdo ama tasare soo dhexeexdo oo hawsha la qabto baan doonaynaa inuu dabeetana kii tartanka la galo, kii helaa dee uu ku fadhiista uun.
Waxa weeye horta meesha rag baa ku kulmaya, Ilaahay khayra kala siiyo, laakiin anigu waxaa odhan lahaa labadaa nin ay isu tanaasulaan, labada ninkii fikirkiisu soconaya wadda wax u qabanaya meesha hala saaro. Ninkaasaana ugu
Inaadeen wax la isku talaasulayaa ma jirta. Oo Muuse Bixi waxaad ku tirahdaa inankaaga u baneen korneylkaa meesha ma yeelaya dee.
Waxa weeye calashaan waxaa ka hadlayaa wixii dee dadka hore u wadaya ee dadku isku raaceen in meesha la saaro.
Aad iyo wixii dadku isku raaceen ay hore u marayaan iyo qabli iyo meesha waxa ka socda iyo labada nin siday isku yihiin, labaduba iyagoo sharaf inaga mudan, labaduba laba nin oo aqoon-yahana yihiin.
Ujeedku waa
Dee waad aragtaa inaadeero hawsha waad aragtaa, kolley waad la socotaa waanu leeyahay. Waxaad adigu leedahay in wixii khayr le Ilaahay hayna siiyo, aduu intaa kusoo goo.
Waxaan leenahay wixii Ilaahay khayr la siiyo.
Wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dana uun hala qabta baad leedahay.
Inkastoo anigu jeclaa ninka odayga meesha inuu ku fadhiisto, ninkaasaa waayo araga oo waxa weeye wax waddanka soo joogay.
Waxaan ku yidhi adigu waayo araggiisa intood qaadato oo tuka ku qaadato waxaad la qabataa meesha doontid. Adigu mabdaagaad ku raacsan tahay, aniguna ma raacsani isaga. Adiguna waxa weeye Ilaahay ha kuu barakeeyo, anigana ninkan ina Khaliif Allah hay barakeeyo. Labada nin jeex Siyaad maynu kala wadana, mid un qaado adigu.
Anigu ninkaa waxa wataa Faratuun, laakiin haddana markay noqoto in la isu raaco ayaa
Bes ha bes bes bes. Haddaba waxa weeye annaguna waxaan wataa ninkaa la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif baan wataa, ma garata?
Beye waxaan leenahay labada kii.
Ceedceedana waxa weeye ceedceedna sacab laguma qariyo. Haddaad Ilaahay ka baqanayso, haddaad la garanayso, odaygu waa daalay, waa oday aqoon-yahana, waa odaygeenii, sharaf bay naga mudanyey. Laba ninoo isku mida maaha. Nina waa nin Seylac waxa ka dhacaya arkaya, oo Lascaanood waxa ka dhacaya arkaya, oo Bara waxa ka dhacaya arkaya, oo Balligubadle miisaaniyadiisa arkaya, oo dalka arkaya, oo aad arkayso. Nina waa nin soo daalay oo in badan soo shaqeeyey. Markaa kaaga Allah kuu barakeeye. Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Baabo, mid baa kaaga tegaya.
Aad iyo aad inaadeen.
Midhaa kaaga tegaya waxa weeye ninkaa la idhaahdo horta Muuse Biixi meesha waxaa loogu keenaya ina Khaliif impeachment ku sameeyo oo xilka qaadis ku sameeyo. Muuse hortuu ka dagaalamaya waa taa baasha fahad siyaasadda waa iska dhex cararsa baabow.
Horta inaadeer anigu ku caayi maayo.
Dee kuma caayin halka loola wado iyo halka loola jeedo garo inaad
Kee dhegeyso, horta i dhegeyso. Adiga imanka adigoo ila hadlaya, Ilaahay sidaas iigu ogi, soo ila hadli maysid. Ma maqashin ninka yidhi Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinee waxaad damacsantahay kale dibadda ula soo baxa? Hadraawi waa malaa.
Dabcan.
Aad iyo aad baan haddaba kuu salaamayaa. Nin xisbigaaga Allah kuu barakeeyo, anna kayga Allah ii barakeeyo. Wen isfahaniyey, yaynaan isku baraatayn.
Warcad.
Aad iyo aad. Muusaa diidaya, maxaa diiday? War meeshan waxa weeye Muusena waa madaxweynaheennii. Markaad gar doonayseed, raganimo doonayseed, gobonimada taqaaneed, inantiina celin karteed, in geeliina dhaxsan karteed, in ragaad la gartami karteed, raggu wuxuu yahay taqaaneed, qiimaha ummadda taqaaneed, Ilaahay inuu jiro taqaaneed, nebigu inuu jiro calayhi salaatu wasalaam aad taqaaneed, in la dhimanayo aad ogtahay, arrinka laysku hayana aad ogtahay, siyaasaddana aad la socotee, lagaa gacan sarreeye, gobonimadu halkayd intaba waad la socotaa. Dabeedna inaad maraatayso waxa la yidhaha hal diidanigeed ay ku xoqoto ma weydo. Anigu odayga yar baan wataa, kuu garanay odaygaaga iyo waxaad wadataba.
Wuxuu Kulmiya iskugu sheekeeya annaga ha noola iman. Annaga wuxuu Waddani iskugu sheekeeya kuula iman mayna iyo wicdi maba waraysanaba, haashaba halkaasaanu kala soconnaaba. Ilaahayna caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku guursanno, inaan wax ku garanno, inaan rag ku kala dirno, inaan reerkayga ku maamulanno, inaan hooyadaya aabbahay waxay nooyin aanu naqaano, inaan walaalkay wax nagaga toosan yahay aanu naqaano, in raggu waxay nagaga toosan yahay aanu naqaano, inuu Ilaahay jiro, inay cadaabi jirto, inay janna jirto, inay gartu sidaa tahay, inay gobonnimadu waddadaa leeday, taasina ay ina gumeednimo tahay. Markaa Kulmiyo, waddada ina gumeednimada ha marina, waddada gobonnimada ha layskugu yimaado. Haddii ta dhuxushale martaane ina gumeednidaana waanu idinla maraynaa. Waxbaa naga dhul oolba, waxalle wax naga dhul yallaaba ma jiro. Haddaad ogoshahay ta wanaagga, waa welcome. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Haa, hebel Khaliifi, haa, Xamar buu dabada ku hayaa. Weligiin iyo allihiinba waxaa ku meeraysataan Kulmiyo. Markaasaa inan mara googorad xidhan ayaa xidhaan. Haa, Calin Madoobay xidhantay. Haa, googoradda naagtani, haa, keesharigeedu. Waxaasaa ku meeraysataan idinkoo xukuumadda. Keesharigeedu waa akhtar, waa akhtar. Gabadhan keesharigay xidhatay akhtar weeye, googoraddu akhtar weeye, sharmadeedu akhtar weeye, kan yari koofiyad buu xidhay. Waa nimankiini la doonayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad hormarisaan oo marna Ingiriiska qabataan, marna Jarmalka qabataan, marna Talyaaniga qabataan, adduunkana aad tirahdaan waar waxaanu doonaynaa waqooyigani inuu go'o. Markii horeba Dhulbahanta nalahaa u kaadiyey, Dhulbahantaa naga hagaagsanayay. Isaa warka cad u sheegtaan baa wanaagsan, iyo oo ka sheekaysaan taariikhdii Somaliland oo adduunka la tagtaan oo tirahdaan 60kii baan isku tagnay, dabeetana waanu isdillay, foosto goboladaasaa dhacday. Haa, heblaayo akhtar bay xidhan tahay, haa, googorad bay gabadhaas xidhan, habro iyo gabadh iyo odayaal baa ka dhamaan weydeyni. Haa, kani wuxuu la hadlay Xamar buu la hadlay, kani wuxuu la hadlay. Oo idinkuba Cabdi Xaasha la hadashaan Kulmiyowe, idinkuba Cabdi Xaasha la hadashaane, dadka maxaa ula yaabaysaa? Markaa kiila imika halkaa ka soo hadlayay, Jarmal ka soo hadlayay, haddaad imaqlayso oo aad imaqlayso, waxani way soo dhammaadeen. Hebel baa Xamar tegayiyo, haa, Wucud baa Xamar la hadliyo, haa, Waddani baa Xamar ku xidhaniyo, Garxaajis waa Xamar iyo waxan aad ku meeraysataan. Waxan beri ma maqashay heesta tidhahda waxabaa iga kacay wabaayi beriyo naftaydii walaa way karaysatee, way karaysatee. War xaqii baa imanaya. Hebel baa Xamar tegayiyo, Garxaajis baa Xamar qabanayiyo, Xamar bay ku socdaan iyo Waddani waa Xamar iyo ina Khaliifiin Xamar buu ku daba leeyahay iyo waxaasi way soo dhammaadeen. Alxaqiiqat aldiyaara, xaqiiqadaa la iskugu imanaya. Kaana khuruufun yaakulu albursiiman fara'an diibanyey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti. Madaxtooyada la iskugu soo gelay. This I hold you coming now is multi 40 line one is the bind. The bind is the near welcome walaya bili. Waa la iskugu imanayaa, laysma baryayaba, cidiba isbaryi mayso. Waxaad siyaasad haysato Kulmiyo soo dhig. Waxaan haystaabaan soo dhigaya anigoo sidaa u tallaabsanaya oo sidaa u tallaabsanayood moodo in daalaamadar ama aadana ii moodo oo calaa koonaana ayaa siyaasadayda soo dhigaya. Soo dhigdee waxaad hayso Kulmiyo. Hebel haa, Xamar buu ku daban leeyahy. War magaalada horta maxaa laydinka siiyaa? Waa caasimadu, waa magaalo halkaa ku taalle. Ma marka tala kala garan weydin baad ragga waxaa ula timaadaa oo 94 baad wax walwalaaqday oo lambar yaroo markaasaa mid walba gurigooda waxa lagaga sheekaysto kuugu imanaya. Haddii waa lagu qalday, haddii lagu yidhi hebel baa Xamara iyo reerkanaa Xamara iyo heblaayaa Xamara iyo Garxays baa Xamara iyo annagaaba duminay Xamarta aad sheegaysa iyo dowladda Soomaaliyeedba. Hooyadaana may lahayn, hooyadeedna may lahayn. 32 ninoo kornaylin oo bartaa ka baxa maadaa lahaa, bar reerka lahaayo halkaasi soo taag. Been baa ku sheekaysaan. Idinkii baan idinka soo gaadhnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Annagii baa aragnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. 32 nin oo Garxajisa bay ahaayeen. Maadaa diidi karaa? Muuse dee weydii, qaaxuu joogay dee weydii. 32 nin oo kornayliina baa baxay oo tuutahaasoo kala xidhan oo Muuse Cabdalla leh oo Badhul Bahanta leh oo reer Caynaansho leh oo Sugule leh oo Abakar Muuse leh oo Bahadhaman leh oo reer Xasan leh oo wax walba leh. 32 baa bartaa ka baxay. Markaasaana lahaydeen war xaggee ku socotaanay dowladda u dimanaysaan? Asaanu idinku niri bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn, waa cadaalad darraa ka soo socota Maxamed Siyaad Barre. Intaasaan idin yidhaahnu. Haddaan taariikhda kaaga sheekeeyana, labadii nin ee lagu hor dilay ee geedka hoostiisa lagu dilay.
ee afka iyo kornaylintaasi ay markaa baxeen 32-kaan sababtay ku baxeen baan weliba kuu sheegaya. Nin Habar Jecla ah iyo nin Ciise Muuse ah oo labaduba ay laba korneyl yihiin abtiyaashay ayaa berigii la weeraray Majeerteenka ee la weeraray Majeerteenka ee Cabdilaahi Yuusuf jabhadda uu lahaa ayay labadaa nine, ninkaa Ciise Muuse iyo ninkaa Habar Jeclo, ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku yidhahdeen intoo la yidhi Garoowe guba, iyagoo madaafiic ridaya, military bay ahaayeen, ayay yidhaahdeen annagu maatidaanu kor oga qaadaynaa niyo. Ninka Ciise Muuse iyo ninka Habar Jeclaa yidhi, ninka Ciise Muuse iyo ninka Habar Jeclo ayaa yidhi annagu madaafiicdan dumarkan iyo carruurtan sidaasay diiradda uga eegeen. Waxaan rag garanayn baa ayaa tahay, waxaan sahan loo dirin baa tahay, waxaan jidgoyn loo dirin baa tahay, waxaan intuu saajinku miino u dhiibay aanu kooranin bartaa qod baa tahay, oo intood la qoday la qoday la qoday aanu kooran haddaba halkaa iska fadhiisa, adugu waxay dilaysaa annagaa naqaane. Sidaa intay diiraddii uga eegeen ninka Ciise Muuse iyo abtiga ah iyo ninka Habar Jecleen habradaaga nahay oo ay sidaa ugu eegeen ayuu dabeetana korneylkii ka sarreeyey ku yidhaahdeen maatibaa meesha Garowe marmarayso, annagu maatidaas hoobiyaha madaafiicda ku ridi mayno. Korneylkii ka sarreeyey baa telefoon soo diray oo madaxtooyada Hargeysay ku soo dhacday. Gaani baa diyaarad soo kaxaystay helicoptera. Diyaarad helicoptera markuu soo kaxaystay buu dabeetana bartii dagaalku ka socday yimi. Markaasuu labadii ninku yidhi maxaa amarka u diiday? Markaasuu ninkii Habar Jeclo iyo ninkii Ciise Muuse bay yidhahdeen annagu maati iyo dumar baanu dee aragnaan layn mayno, jabhaddii Cabdilaahi Yuusufna ma aragno, magaaladana inaanu maatidii carruurta dilna maaha dee. Labadii baalkii baa lagu toogtay, geed baa lagu xukumayba. Geedkii ay madaafiicda ku ridayeen geed ku dhowaaba labadiiba lagu toogtay. Maalintaasay 32-ka korneyl kuu sheegaynaaba baxeen iyo Maxamed Moogiyo balaayo iswato iyo jin iyo jaan iyo Sancaani iyo waxaanad garanayn. Iminkana afqarmuun baad la imanaysaa, raggii noocaas ahaa baad ugu sheekaysaa dumarkaaga iyo carruurtaada iyo maatidaada. Ha Garxajisku waa Xamar, Garxajis Xamar bay tagayaan, Xamar bay qabanayaan, Xamar bay naga wada. Waa sheeko yaroo niicoo samayseen soo mogi, waa sheeko yaroo niica. Sheekada niicdina ma socoto, ma socoto. Hadda ma garanaysaa? Haddaad waxaa ku sheekaysana wuxuu adeerkaa kugu sheekeeyey ama siyaasigaa kugu sheekeeyeyne halkaasaanu midhkaaga dhufan adig iyo awowgaayo wada socdo. Wallah waxa weeyaan waxyaalaha waxa weeyaan jilicsan, waa waxyaalaha jilicsanee ay ku sheekeeyeen. Muusahaniya baa sameeyey 91-kii, 92-kii, waxaanay walaaqeen markay Cabdiraxmaan Tuur iskugu tegayeen mikrofoonka ay ka boobayeen ay waxu soo walwalaaqeen yiri waa niyo. Muuse muxuu ahaa? Ninkii yiri buu ahaa, ninkii yiri buu ahaa waa naxay, waa ta duubane dee daawo, waa naxay intuu ina Cigaal yiri Cabdiraxmaan Tuur baan ooga tanaasulayaa ayaanu naxnay buu yidhi. Car waa ta duubane daawo, aniguma been baan sheegaa mise Muuse godob buu iga hayaa gaara? Bal waa ta duubane dhegayso. Cabdiraxmaan Tuur waan ka naxay buu yidhi ina Cigaal intuu nagu yidhi waxaan u tanaasulayaa Cabdiraxmaan Tuur iyo ninkaanu ilmaadeerkani baan u tanaasulayaa ayuu Muuse waa ta duuban waa ka sheekaynaya. Markuu leeyahay xawaashi ku dar oo kale waa ka sheekaynaya, bal adigu daawo. Marka waa naxay buu yidhi markuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur ayaan u tanaasulaya. Weligaaba adigaa naxi jiray, weligaaba adigaana necbaa, weligaaba adigunbaa nagu cadow ahaashow. Annaguma annaga ku necebba, ehel baanu kuu aragnaa iyo tol meesha wadaya Arab tol baanu u aragnaa, Habara Washa tol baanu u naqaanaa, siyaasiyiinteeda ragga iyagii baanu u naqaanaa. Waxaniba naguma jiraan annaga, waxbaba naguma jiraan. Aduunbay waxani kugu jiraanoo habeenkii talow hadday niyo Cira qabsado ama Faysal talow miyay nagu shubayaan? Maxaanu kugu shubaynaa? Adigu miyaan shalayna xukumayn? Siiraanya miyaanu na xukumayn inay dowladda kala socon? Ina Cigaalna miyaanu kala socon oo aanu dowladdu soconaynin? Muuse kan haysta miyaanu hayn? Miyaanu ku cunnay? Miyaanu ku cadaabnay? Miyaanu kula dagaalannay? Maxaa waxbaanu samaynay? Annaguna haddaanu nimaadno xukunka ku cuni mayno kuna liqi mayno. Esaska iska daa, baqaana iska daa, iqiilxumada iska daa, cadownimada iska daa, waxaad ku sheekaynaysa iska daa. Inaa Khaliif Xamar buu doonayaa, Xamar buu ka socdaa. Brr. Haddana Somaliland baad doonaysaa. Dhulbahantiyo yimi iyo raggii doonayay inay bal meeshan yara hagaajiyaanna waa arrin jilicsanay siyaasiyiintiinu idin bareen. Rag munaafiqiina baa waxaan ka shaqeeyey. Marka waa inaad waxaan fahantaa. Haddaad fahmi weyda hawada casaan.
Waxaanu hayna aanad ogeyn annagu. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad qadayn waayi, ood cashayn waayi, ood quraacan waayi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Aan mid baa iga ircalaysiiyo Cabdikhaliif Xamar bu horta kelmaddan xaggee ka keeneen? Hadda ma garanaysaa? Waa loo siman yahay dalka, waana la wada leeyahay dalka. Maalin dhawaytaan arkaya idinkoo Samaroon inama yaryaroo Puntland ka yimi oo Puntland u dhashay oo jaamacadda ku jira, wiina kowra leeyahay ha Xamar baa la qaybiyey, ha calan baa la qaybiyey, ha Mahdi baa soo qaybiyey, ha Foojiyaa soo qaybisay, ha wo maxaad oona weyday Maxamuud Xaash Cabdi Xaashaa soo qaybiyey, xitaa may odhanin. War waxaan aa wadaan iyo waxani waa waxaan aan ka dagaalamayaba anugu. Ilaahay baa igu og inaynu mar labaad iskeli. Ilaahay baa igu og haddii joojin weydaan waxa aan caqligalka ahayn. Caqligal kii wanaagsan ee soo baxa waxa Soomaaliya waa wax yaroo isla barta. Wuxuu ninka yidhi qac roob waan aqaanaa buu yidhi, qac ragna waan aqaanaa buu yidhi, bufiye dhuflaan ilaah iyo bahwan isla barteen waa maxay? Warta intiina maryaaloolki waxaan isla barateen waa xay maryaalool iyo maryaalool ku dhaca. Miyaydaan rag ahayn? Miyaydaan rag ahayn? Annagu libintiina waa ogollay, dadnimadiinna waa ogollay, karaamadiinna waa ogollay, tolnimadiinna waa ogollay. Cadow idiima ogolin idin laaya, cadow idinka guulaystay ma ogolin. Waxaan horta annaga inankii yimaadee wanaagsanee ka soo baxaba ama UCID ama Wadani au leediin Xamar buu qabanaya. War isla yaabo qajira. Ama meeshan 25, 45 saacadood gudahood baanu kaaga dhigi doonnaa. Waxaan nin ahayn naagna ahayn haddii aad ka dayn weyda ragga qallooca, oo ka dayn weydaan qurunka, oo ka dayn weydaan xumaanta, oo ka dayn weydaan nicda. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Mudane guddoomiye, aad baan kuu salaamaya. Golaha baarlamaanka in deg deg loo qabto ma tahay oo ninkan dee wuu iska dhaarsan yahay la siiyo?
Aad baan kaa qaba.
Midda kale, kelmadda yare ay barteen ay ku leeyihin ina Khaliif Xamar buu isaguna ku daba leeyahay, reerkani Xamar buu tegayaa. Niicdan ay 93-kii siyaasiyiintu sameeyeen, Habar Awal iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo, maxaad ka leedahay arrinta?
Waxaan ka leeyahay ciddii la diiday, cidda la diidaya horta Xamar lagu sheegaa, soo ma ogid?
Haa, maxayse iyagu inin haddii ay miyaynaan ka mid ahayn beelaha Somaliland sida beesha Arab oo kale uun? Miyaynaan ka mid ahayn Habar Jecloo kale? Miyaynaan ahayn? Miyaynaan Habar Awal oo kale ahayn? Miyaynaan Sabaroon oo kale ahayn? Inagu makhaaq baynu nay? Miyaynu cunaynaa nimankan inala dhashay?
Maya, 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 niyo saad moodaysa maaha baaba. Waxa weeye beelihii waxaan shuraakada galay unbaa filimkan sameeyey, ma garanaysaa? Oo beelahan labadan beelood ee shuraakada galay unbaa filimkan sameeyey.
Aad iyo aad. Iminka mid baa barta ka lahaa, nin Habar Jeclaa baan ahay, Cabdikhaliif, ninkan baarlamaanka wadani wataa Xamar buu ka balaag.
Qofka
Bal waxaa ninkaa ku jira qodhaa yaxrada wuxuu reerkooda ku sheekaysto ma inuu noola yimaadaaba. Iminka anugu reerkayga haddaan caawa Libixoon tago oo reerkayga wuxuu ku sheekaysan yahay iska soo qaata, ka warran?
War waxaasoo kale waa ceebe. Waxa reerkiina ku sheekeeya lalama yimaado siyaasadee. Meeshan labada nineen iyo waxa weeye labada ninee isu adeerkaanba ilma adeerkaaye Faratoon iyana Khaliifunba waxa weeye Khaliif baa loo dhiibayaa odaygan. Dee odaygani waa oday weyn oo uu iska nasanayaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Hadday Xamar ku darayaan iyo hadday deynayaanba iyaguunbaa oranaya horta, ma garata?
Aad iyo aad, iyagunbaa qabanaya.
Markaa nimanku niman Garxajisa maaha, waxa weeyaan horta ha ku mashquulina dhe, waa nimankaa Dhulbahantee, nimankaa Harti weeyaane.
Waa nimanka Hartiyaa ku mashquulina dheh.
Marka horeba Xamar bay yihiin oo caaway Xamar yihiin oo berri bay yihiin oo saadan bay yihiin. Garxaji.